Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaasha sharafta leh iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhowaada mar kale iyo channelkeenii Kororso Aqoon oo aada uga barateen waxbarasho taya leh. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay the importance of studying biology. Waa casharkii labaad ee Biology Secondary Form 1, chapterkiisii koowaad, casharkiisii labaad, oo ah introduction, oo ah the importance of studying biology, muhiimadda ay leedahay barashada biologyga. Waxaan ka soo hadalnay biologyga waxa uu yahay iyo laamihiisa ayaynu ka soo hadalnay. Waa qeybtii saddexaad oo ah the importance of studying biology, muhiimadda ay leedahay barashada biologyga. Barashada biologyga aada bay muhiim u tahay, maxaa yeelay aqoonta laga helaa biologyga barashadiisii waxay faa'iido u tahay qofka, ay faa'iido u tahay meelo kala duwan ayay qofka waxa weeyaan uga faa'iideyneysaa. Marka waxaan kusoo koobeynaa ilaa shan qodob ayaynu kusoo koobeynaa. Qodobka koowaad, muhiimadda ay leedahay barashada biologyga waxa weeyaan it helps us know ourselves better. Faa'iidada ugu weyn weeye, waxay inagu caawisaa ama biologyga wuxuu inagu caawiyaa inaynu ogaano nafsadeenaba si fiican, inaan u garanno oo annaga jirkeennii inaan baranno sida uu u shaqeeyo, xubnaha aynu leenahay, sistamyada jirkeena uu ka kooban yahay. Ta ugu weyn, faa'iidada ugu weyn ama muhiimadda ugu weyn waaba taas oo ah inaan annagu jirkeennii baranno, noolayaasha kale annagu deegaanka aan wada joognana ayaguna inaan baranno. Taasaa ugu muhiimsan. Tusaale ahaan, qofku markuusan biologyga baran, haddii meel ay xanuunayso, mathalan wadnaha xanuunayo ama beerka xanuunayo ama keliyaha xanuunayo, markaasuu wuxuu qabsanayaa meel kale ayuu taabanayaa jirkiisa ka mid ah. Wuxuu leeyahay wadnaha ay xanuunayo uu leeyahay ama keliyaha ay xanuunayaan, markaasuu calooshiina taabana ama beerkii oo taabana. Marka haddii aad biologyga barato, marka xubin kasta oo jirkaaga ka mid ah meesha ay ku jirto ayaad baranaysaa. In biology we learn what our bodies and other living organisms are made up of. Biology waxaan ku baranaynaa waxa jirkeennii iyo noolayaasha kaleba ay ka samaysan yihiin ayaan ku baranaynaa. And this leads us to remember the greatness of Allah. Halkaana waxa weeyaan arrintaasna waxay keenaysaa inaynu xasuusnaano weynaanta Ilaahay, sida Ilaahay weynidiisa ayaa halkaa ku baranaynaa. Allah says in Surah Adhaariyaat, Ilaahay Suuratu Dhaariyaat wuxuu ku leeyahay markuu bani aadamka uu la hadlayay: "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun." And in yourselves, then will you not see? Yacni nafsadiinii maydaan arkaynin sida Ilaahay u sameeyey jirkiinnii iyo xubnaha jirkiinnii iyo sistamyada jirkiina iyo jirkiinnii sida Ilaahay u sameeyey iskugu rakibay, ma arkaysin miyaa, buu leeyahay Ilaahay. Taa waxay ku tusinaysaa awoodda Ilaahay bay ku tusinaysaa, in Ilaahay uu waaxid yahay, Alle keligii uu jiro. Labo, muhiimadda loo baranayo biologyga waxay tahay the knowledge acquired from the study of biology can be very helpful in solving environmental problems. Aqoonta laga helo barashada biologyga waa aad bay faa'iido u leedahay. Waxay ugu leedahay kow, in solving environmental problems, problemyada oo deegaanka sida loo xaliyo. Deegaanka marka la joogo problem baa imaanayo mar kasto, such as food shortage, cunto yari aa imaanayso. Mathalan cuntadii yaraanayso oo waxa weya dalagii soo go-aya ayaa yaraanayo, wax yar baa soo go-ayo. Markaas aqoontii biologyga la isticmaalaya. Maxaa keenay baa laleeyahay marka cunto yaridan?
Waxaa laga yaabaa beerihii in cayayaan ay ku habsadeen. Markaasaa la daraaseynaa, waxaa la ogaanayaa marka in cayayaankii la buufiyo. Waxaa imaanaysa dadkii beeraleyda inay beerashadii ay ka tagaan. Waa la daraaseynaya, waxaa leeyahay maxay uga soo tageen? Markaasaa leeyahay beeraha markay usoo go-aan, dalagii soo go-aba suuq ma leh. Markaasaa waxa weeyaan la daraaseyna. Poor health service, adeegyada waxa weeyaan caafimaadka oo liita ayaa waxa weeyaan lagu xalina haddii cudurro ay dilaacaan iyo wixii la mid ah. Qofka biologyga bartaa wuu xalinayaa, marka xalkii baa la keenaya. Pollution, dikhowga ama wasakhoobidda hawada, biyaha iyo carada. Markii ay wasakhoobaan, uu dikhowga uu ku dhaco, waxa weeyaan wixii lagu xalin lahaa aqoonteedii biologyga laga qaadanaya, oo ninka biologyga yaqaano ma doonayo in hawadeena la wasakheeyo, carada la wasakheeyo, biyaha la wasakheeyo. Wuu ka hadlayaa inay dhibaatooyinka ay u leeyihiin noolaha iyo deegaanka ayuu garanayaa. And environmental degradation, iyo waxyaabaha dulliga ah ee lagu hayo deegaanka. Mathalan, waxyaabaha deegaanka aan u wanaagsanin baa jiro oo la sameynayo. Mathalan, sanadkii 2002-doo kale oo anigoo jooga magaalada Marko waxaa dhacday in baddii Soomaaliya lagu soo shubay waxyaabo oo sun ah lagu soo shubay. Markaasa baddii wixii ku jiray oo malaayo iyo wixii la mid ahna bannaankay soo baxeen ayagoo meyd ah. Taa marka maxay ku tusinaysaa? Soomaaliya markaas waxa weyan dowlad ma lahayn. Xilligii waxay ahayd oo hogaamiye kooxeedyaday ahayd waddanka. Sidaa daraaddeed marka waxa weeyaan wax ka hadlaaya ma jirin. Marka qofka biologyga barta marka uu u damqanaa waddankiisa, wuxuu leeyahay waa waddankeeni, baddeeni wax laguma soo shubi karo uu leeyahay. Marka dulli fara badan oo jira dadka dhexdiisii iyo waxa weeyaan liidnaan badan ay jirto ayaa laga baxaya haddii biologyga la barto. Saddex, the study of biology can grant one an entry into various careers such as medicine. Barashada chemistryga qofku waxay siinaysaa inuu ka qayb qaato xirfado kala duwan, such as medicine, caafimaadka oo kale. Qofka matalan ardayga oo kale ee dugsiga sare dhigta, biologyga si fiican u barta, hadhow wuxuu chance u helayaa ama waxa weeyaan biology wuxuu ku caawinayaa inuu caafimaadka ku takhasusi karo, veterinary medicine, xanaanada xoolaha oo kale, animal husbandry, xanaanada xayawaanada oo kale, horticulture, ubaxyada iyo khudradda iyo waxaa cilmiga lagu barto ah horticultureka la yidhaahdaa, and dentistry, iyo dentistry ama ilkaha cilmiga la xiriira ayuu ku takhasusi karaa. Marka qofka inuu xirfadahaas waxa weeyaan uu barto oo dhan ama uu ku takhasuso waxay ku imaanaysaa in uu biologyga barto, caafimaadka, xanaanada xoolaha, xanaanada waxa weeyaan isheeg ubaxyada iyo wixii la mid ah iyo khudradda, dentistnimada iyo wixii la mid ah. Afar, the study of biology leads to the development of scientific skills which are very useful in life. Haddii biologyga la barto, waxay qofku ku keenaysaa ama ay u sababaysaa inuu horumar qofku sameeyo, xirfadaha sayniska inuu horumar uu ka sameeyo oo kuwaasoo muhiim u ah nolosha. Sida waxa weyaan observing buu la imaanaya qofku inuu wax fiirfiiriyo. Markuu biologyga barto, wax buu daydayaa, fiirfiirinayaa. Identifying, inuu wax aqoonsado, wixii uu arkay buu wax ka garanayaa. Recording, inuu wax record garay oo bilaaba, uu wax diiwaan geliyo, waxaasaa soo arkay uu leeyahay. Classifying, inuu abla ableeyo, uu qayqaybiyo. Measuring, inuu cabiraad u sameeyo, tijaabooyin u sameeyo ayuu bilaabayaa. Analyzing, inuu isku shaandheeyo ayuu bilaabayaa wixii uu soo helay. And evaluating, akhiiran wuu qiimeynayaa. These skills can enable us to learn how to make informed choices and lead an improved life. Xirfadaha mar qofka haddii uu yeesho, waxay u ogolaanaysaa ama waxay inoo ogolaanaysaa inaynu baranno sida loo sameeyo doorasho waxa weeyaan oo waxa weeyaan dadka loo sheegi karo, iyo waxa weeyaan waxay inagu hogaaminaysaa nolol waxa weeyaan oo sare leh ayay keenaysaa. Marka dadkii baa ikhtirac sameynaya, waxbay abuurayaan iyo wix la mid ah. Through the study, qodobka shanaad, of biology, we learn the cause of animal and plant Plant and human diseases and how best these diseases can be prevented and cured. Haddii biology la barto, waxaan baranaynaa, buu yidhi, waxyaabaha sababa xayawaanada iyo dhirta iyo cudurrada ku dhaca bani aadanka oo dhan iyo xoolaha, iyo waxa weeyaan sida ugu wanaagsan ee cuduradan looga hortegi karo loona daaweyn karo. Marka qofka biologyga faa'iidooyinkaas faraha badan ayuu u leeyahay, oo ah inuu noloshiisii barto, oo ah waxa weeyaan inuu xirfado abuurto, oo ah in waxa weeyaan scientific skills uu la yimaado, xirfado sayniseed, oo ah inuu ogaado cudurrada dadka iyo xayawaanka iyo dhirta ku dhaca oo dhan waxa weeyaan waxaa sababa. Dhegeystayaal, daawadayaal, intaynu ku kulmi doono cashar la mid a casharkan, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.